Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxani oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxa uu ahaa qaraxani nooca dhulka lagu aaso, waxa uuna ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Fagax iyo masaajidka Turkiga oo ku dhow Mowlaca Sheekh Cali Cabdulle. Jugta qaraxan ayaa waxaa laga maqlay inta badan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxayna goobjoogayaal ku sugan halkaasi inoo sheegeen in qaraxa lala eegtay gaadhi dagaal oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, islamarkaana uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxa ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, inkastoo aan la xaqiijinin dhimashada, haddana waxa ay wararka qaar sheegayaan in dhimasho ay jirto. Sidoo kale waxa uu qaraxani burbur xoogan soo gaadhsiiyey qaar ka mid ah dhismayaashii goobta ka agdhowaa, gaadiid u badnaa mooto bajaaj oo goobta marayay iyo sidoo kale goobo ganacsi oo iyaguna ka agdhowaa goobta uu qaraxani ka dhacay. Intaasi kadib ciidamo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya ayaa soo gaadhay goobta, waxayna xidheen agagaarka wadooyinka soo galaya goobta uu qaraxani ka dhacay, waxayna halkaasi ka sameeyeen baadhis kala duwan oo ay ku raadinayaan dadka lala xidhiidhinayo inay ka dambeeyeen qaraxa. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan qaraxani loo geystay ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya, mana jirto cid ilaa hadda sheegatay mas'uuliyadda weerarkan. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ahayd mid ka nabdoon qaraxyada, waxayna howlgallo kala duwan sameynayeen ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo hore u sheegay inay ka go'an tahay sugitaanka amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.